Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheikhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala, oo la wada garanayo, oo aad iyo aad wakhti badan u geliyey diinta iyo cilmiga faafintiisa, jidka Alle subxaanah wa tacaala inuu jihaado, khayr badan inuu faafiyo, ayaa akhir cumurkiisii waxa uu yidhi markii la xidhay jeelka uu qur-aankii Alle subxaanah wa tacaala usoo jeestay, ayaa wuxuu yihi: "Waxaan aada uga nadaamooday inaan ku mashquulay wax aan qur-aanka ahayn," iyadoo la ogaa welibana inuu khayr ku mashquulsanaa. Maxamed Alamin Ashanqiiti, saaxibu Adwaa'i Albayaan, oo mufasiriintii mucaasiriinta ahaa ugu caansanaa, saaxibu Adwaa'i Albayaan fi idaaxi alqur'aani bilqur'aan, waxa uu yihi: kitaabka Alle subxaanahu watacaala waa 6000 iyo dhowr boqol oo aayadood. Wuxuu yihi: aayad aayad baan u darsay oo aan waqti u geliyey, sida uu waqtiga iyo juhdiga ugu bixinayo. Culimo badan oo kale oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u daneeyey, fiqiga aada ugu mashquulay, culum kala duwan aada u daneeyey, mid waliba xiliyadii ugu dambeysay wuxuu usoo jeestay qur-aanka Alle subxaanahu watacaala inuu fahmo, inuu ku tadaburo, akhriskiisa inuu badiyo, la noolaado. Mid walibana waa ka nadaamooday sidii loo baahnaa ama ay ahayd ama ay ku habboonayd qur-aanka Alle subxaanahu watacaala inaanu wakhtigiisa siin, iyadoo welibana culimo aada loogu kalsoon yahay diintooda iyo cibaadadooda iyo qur-aan akhriskooda, waxa weeye aan cidina ka shakisanayn, ayay haddana waxay jeclaysanayeen sidaasi ka badan inay kitaabka Alle subxaanahu watacaala ula noolaan lahaayeen. Sidaa awgeed, qof allaale qofkii Alle subxaanahu watacaala uu jaanis siiyo, firaaqo hela, inuu qur-aanka akhriskiisa badiyo, macnihiisa inuu fahmo, inuu badiyo, wuxuu ka helayaa khayr badan iyo barako badan, adduun iyo aakhiraba ayuu Alle subxaanahu watacaala ka siinayaa. Alle subxaanahu watacaala ahlu qur-aanka haynaga dhigo kuwa la noolaada, haynaga dhigo kuwa ku intifaaca ee qur-aanku u shafeeco. Alle subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.